Waxa uu ahaa fanaan araggala, waxa uu ahaa fanaan si aad ah codkiisa loo jeclaa, waxa uu ahaa fanaan mar walba ka hadli jiray marxaladaha dhallinyarada, waxa uu ahaa dhiirageliye lamaanaha isjecel, waxa uu ahaa majaajiliste jilaa. Maanta ayuu ifka ka tegay. Innaa lilaah wa innaa ilayhi raajicuun. Inta ayna gudagelin taariikhda Allah u naxariistay fanaanka Axmedey Abubakar Al Camaari oo maanta Muqdisho ku geeriyooday iyo xaadiisii ugu dambeeyey waqtiyadii uu noolaa, fadlan haddii aad nagu cusub tahay channelkan subscribe dheh, muuqaalkanna like garee, commentka bixi, lana sii wadaag asxaabtaada haddii ay ku xiiso geliyaan. Allaha u naxariista, waxaa magaalada Muqdisho ku geeriyooday fanaanka lagu magacaabo Axmedey Abuukar Al Camaari oo ka mid ahaa fanaaniyiinta Soomaalida kuwooda loogu jecel yahay. Fanaankan ayaa soo ifbaxay sanadihii 80-aadkii, waxa uuna qaaday ilaa iyo dhowr hees, kuwaasi oo ilaa iyo iminka la dhagaysto. Fanaanka ayaa waxa uu dhowrkii sane ee ugu dambeeyey ku xanuunsanayay qeybo ka mid ah degmada Shibis ee gobolka Banaadir. Fanaanka ayaa xaaladiisa cid daryeeshaahi ayna jirin tan iyo markii uu dhuldhacay. Ehelkiisa iyo dadka deegaanka ayaa ilgooniya ku eegi jiray fanaanka iyaga oo markaasi baxnaaninayay. Axmedey Abuubakar Al Camaari ayaa waxa uu hore u qaaday ilaa iyo dhowr heesood, kuwaasi oo ay ka mid tahay.
Ku jiraaye gola gabana iso garguurte iso garguurte maxaa galaa maxaa.
Axmedey Abubakar Alcamaari ayaa sidoo kale waxaa lagu xasuustaa heesaha jacaylka, kuwaasi oo inta badan ka hadli jiray ama uu ku luqayn jiray. Dadka aad u garan og fanaanka Allaha u naxariistay ayaa sheegay in uu si aad ah u jeclaa dhallinyarada marka ay haasaawayaan, islamarkaana uu ku bogaadin jiray in aysan islaqdin ama markaasi ballamaha aysan isaga bixin. Heesihiisa jacaylka haddii aan mid kale soo qaato, waxaa ka mid ah heestan Webigii Jacaylka. Axmedey Abubakar Alcamaari ayaa sidoo kale waxa uu ahaa shaqsi aragga naafo ka ah, waxaana taasi aynan ka hakin in uu ka dhabeeyo hibadiisa faneed. Fanaankan maanta geerida Allah u naxariistay ayaa si weyn waxa uu caan kaga ahaa gobolkan Banaadir, waxa uuna qaadi jiray sidoo kale heesaha xamariga ah. Allaha u naxariistay fanaanka Axmedey Abubakar Alcamaari ayaa sidoo kale waxaa lagu xasuustaa jilliinkiisii wanaagsanaa ee riwaayadaha waqtiyadii hore ee dalka. Tan iyo markii ay burburtay dowladii dhexe ee dalka, Maxamed Siyaad Barre uu majaraha u hayay, ayayna fanaaniintu helin wax daryeela, waxaana jira fanaaniin kale oo badan oo ku daldalaysan ama ku dayacan qayba ka mida gobolkan Banaadir. Allaha uu naxariistay Axmedey Abubakar Alcamaari ayaa waxaa la filayaa in saacadaha fooda nagu soo haya lagu aasa magaalada Muqdisho. Fanaanku waxa uu ku dhashay degmada Shibis ee gobolka Banaadir oo uu maanta ku geeriyooday. Guud ahaana taariikhdii koobneed Allah u naxariistay fanaanka Axmedey Abubakar Alcamaari oo Muqdisho ku geeriyooday intaa ayaan ku hakinayaa. Daawadayaal, ha hilmaaminina inaad subscribe saartaan channelkeenan Xigasho Production. Nabaadiino.
Midigtayga shifaa ku miisaysaay. Kaaga waa waaye. Midigtayga shifaa ku miisaysaay. Kaaga waa waaye.